Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filim la yiraahdo Tale of Tales oo soo baxay sanadii 2015-kii. Filimkeenu wuxuu ku saabsan yahay saddex sheeko oo kala duwan. Sheekada ugu horeysa ee filimkeena waxay ku saabsan tahay boqor iyo boqorad oo boqortooyadooda la oran jiray Long Trails. Noloshooda way qurux badneed, farxadna way ku wada noolaayeen. Farxaddii iyo reereentii ay ku jireen hal mar ayay isbedeshay, oo muddo kadib waxaa la ogaaday boqoradda marnaba carruur inaysan dhaleelin, misena aysan awoodin inay hooyo noqoto. Sababtaas daraaddeeda boqoradda mar walba way murugsaneed. Boqorkana markuu xaaskiisa ku arkay xaaladdan, dhakhtarada dunida ugu khatarsan ayay u yeeray si xaaskiisa ay u daaweeyaan. Laakiin nasiib daro, ugu dambeyn way ku guuldareysteen xanuunka haya inay ogaadaan. Boqorka xaaskiisa aad ayay u murugsan tahay, balse boqorka asagana wuxuu isku dayaa xaaskiisa si walbay ahaatay inuu ka farxiyo. Maalin boqorka famil majaajilistayaal ayuu guriga ugu yeeraa, balse boqoradda Silan Filana waxay ku arkay hooyada familkaas inay uur leedahay. Aad ayay u maseerayay, kadibna halkaas oo idil way kasoo cararaysaa. Qolkeeda markii ay imaadeen, ayadoo oynaysa alaab walba halkaas taal way jebinaysaa. Marka boqorka arrintan uu ogaado, wuu soo baxaa, qolkeeda ayuuna ugu imaanaa. Kadibna wuxuu u sheegaa xaaladan si walbay ahaatay inuu xalin doono. Habeenkii saqda dhex markii la gaaro, nin oday ah ayaa guriga boqortooyada imaanaya, wuxuuna boqorka u sheegaa xaaladda xaaskiisa haysatay inuu xalin karo. Boqorka markuu hadalkiisa dhegeysto wuxuu dhahaa, dad badan iyo dhakhtaro badan ayaa isku dayay xaaladdan inay xaliyaan, balse way ku guuldareysteen. Kadib odayga wuxuu leeyahay, xaaskaaga canug way dhalay, laakiin su'aalan ku weydiinaa, ilaa ay intee ayaad boqoradda ka fogaan kartaa? Boqorkana wuxuu ugu jawaabaa inta ugu badan inuu ka fogaan karo. Kadib odayga wuxuu bilaabaa boqorka iyo boqoradda sheeko la yaab leh inuu uga sheekeeyo, taasoo ayagana ka dhigaysa inay aad iyo aad hadalkiisa u dhegeystaan. Kadib ninka odayga wuxuu bilaabaa waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan inuu uga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay boqorka waxaa loo baahan yahay keligiisa inuu baxo, kadibna bahal uu soo dilo, bahalkaasna wadnihiisa banaanka la keena. Markii wadnaha la soo bixiyay kadibna gabar aan weli guursan oo yaraa loo dhiibaa, ayadaa wadnaha soo karanaysa. Sidoo kalena boqoradda waxaa loo baahan yahay markaas wadnaha inay cunto, kadib way uur yeelanay. Boqorka isla markii uu maqlo odaygan warkiisa wuu ku raacaa. Kadibna wuxuu bilaabaa safarkii ama bahal raadiskii inuu aado. Qalabkiisa ayuu soo xiranaa, wuuna soo baxaa. Kadib boqorkii bahalka wuxuu ka helaa mid ka mid ah wabiyaasha u dhawaa boqortooyadiisa, laakiin bahalka wuu hurdaayay. Boqorkii tartiib tartiib intuu ugu dhawaado ayuu warankiisa ku midaa bahalka, halkaas ayuu ku dhimanaa. Laakiin nasiib daro, boqorkana dhaawac xun ayaa meeshaas kasoo gaaraya. Kadib boqorka asagoo meed ayaa webiga banaankiisa laga helaa. Sidoo kalena bahalka halkaas ayuu yaala, wadnihiisa banaanka la keenaa, xaaskiisa ayaana marku duubanaysa, wayna soo qaadanaysaa. Si sharciga loo raaca, waxaa loo baahan yahay gabar aan weli guursan in loo dhiibo. Mid ka mid a shaqaalayaasha ayaa la ogaaday inaysan guursan, kadibna wadnihii ayaa loo dhiibay, ayada ayaana karinaysaa la yidhaahday. Kariska intay ku jirta ayaa hal mar xaaladeeda xumaatay, kadibna Silman Filan ayay uur ku yeelatay. Sidoo kale waxaan aragnaa boqoradii oo cunaysa wadnaha, ayadana uur ayay yeelatay isla markiiba. Kadib gabadha shaqaalada canug ayay dhashay, boqoradana canug ayay dhashay, oo labadooda hal maalin ayay wada dhaleen. Carruurtu waxay ahaayeen isku da. Boqoradda canugeeda waxay u bixisay Elias, halka canuga kalena loo bixiyey Jona. Wuxuu waqtiga isguraba carruurtii way weynaadeen oo waxay noqdeen kuwo qaangaara oo 16 jir ah. Boqoraddu waxay ku faraxsaneed wiilkeeda Elias, waxayna midaan u haysatay inay tahay jaaniskii labaad ee nolosheeda. Si kastay ahaato, labada cunug ee halka maalin wada dhashay waxay u ekaayeen laba mataana ah. Sida bini'aadamkii oo kalena ma aheen, oo timahooda way cadcadaayeen, waxayna u ekaayeen bahalka la dilaya jirkiisa oo kale. Labadooda waxay ahaayeen saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow oo wax walbana ka dhexeeya. Kadib boqoradda waxay arkeen labadan canug inay yihiin kuwo mar walba aan kala fogaan. Sidaa darteeda wiilkeeda Elias ayaa waxay ku leedahay, sida amiir oo kale waa inaa u dhaqantaa, Jonana aad ka fogaataa. Laakiin Elias marnaba hadalka hooyadiisa ma uusan maqlin. Maalin maalmaha ka mid a labadooda way soo raaceen, waxay soo aadeen dhankaas iyo webiga. Biyaha ayay galeen, waxayna ogaadeen sida malaa'igii oo kale inay uga neefsan karaan. Maalinta xigta boqoradda waxay u wacaysaa gabadhii shaqaaladu u ahayd, waxayna leedahay, wiilkaaga Jona waa inaad wiilkayga ka fogeysaa, haddii kale waddanka idinka ceerinaa. Sidaas ay tahay, Elias iyo Jona maalin walba waa ay kulmayeen. Maalin maalmaha ka mid a Jona ayaa Elias dharkiisa soo gashanaya maadaama ay isku egyihiin, laakiin boqoradda isla markiiba waa ay dareemaysaa inuusan wiilkeeda ahayn. Markaasna waxay amar ku bixinaya boqortooyada odol inay ka fogaadaan. Elias wuxuu isku dayaa Jona inuu celiyo, balse wuu ka diidaa Jona. Kadibna muddadiis ayuu soo qabanaa, geed ayuuna ku jeexaa, geedka biyo ayaa kasoo baxaya. Wuxuuna leeyahay, biyahan intay sidaa nadiif u yihiin waa noolahay waana fiicanahay, balse mar haddii ay gaduud noqdaan sida dhiiggii oo kale, waa inaad fahantaa xaaladeeda ayaa halis ku jirto. Jona hadalkaas markuu saaxiibkiisa ku dhaho kadib, ugu dambeyn halkaas uu iskaga tagaa. Eliasna maalin walba ayuu halkaas imaanaya si uu biyahaas u hubiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay biyaha kalarkooda isbedeleen. Isla markii halkaas uu kasoo tagay, wuxuuna dareemay inay wax khaldan yihiin. Markuu soo baxayeyna hooyadiis oo ah boqorad waxba uma uusan sheegin, ayadana asaga ayay raadinaysay, halka asagana uu arko ugu dambeyn guriga Jona. Markuu halkaas tagayna wuxuu ogaaday Jona inuu guursaday gabar da'yar. Dadka halkaas jooga waxay u malaynayeen Jona inuu soo laabtay, maadaama labadooda ay isku ekaayeen way ku qaldahayeen. Eliasna wuxuu ogaaday Jona inuu keenta aaday 5 maalin ka hor, ilaa haddana uusan dib u soo laaban. Isla markiina keenta ayuu soo aaday oo saaxiibkiis ayuu baadgoob ku sameeyey, halka boqoradan ay ka walwalsan tahay wiilkeeda Elias maadaama uu ka maqan yahay. Waxayna u imaad odaygii hadda ka hor ayadii ninkeeda ay u imaanayeen. Waxay ku dhahday, wiilkayga ayaa iga maqan, inaa hela ayaan u baahanahay. Odaygana wuxuu ugu jawaabay, arrinkan waa halis, nafuurnimo ayaana loo baahan yahay. Kadib ayadina way ka aqbashay, wayna raacday.
Dhinacan kale waxaan aragnaa John oo xaaladiisa aad iyo aad ay u xuntahay, godna ku jiro. Asagoo godka ku jira ayaa bahal biiwaya dhaawac u geystay, wuxuuna rabay inuu cuno. Kadib wuu qaylinaa, Elias ayaana qayladiisa isla markiiba soo maqlaayo. Halkaasoo ugu imaana bahalka. Markuu soo weeraran seeftiisa ayuu ku dilay Elias, balse Elias ma og bahalkaas uu dilayaba hooyadiisa inay tahay. Dadka oo idil waxay u maleeyaan boqoradda inay baxday, sidaasna lagu waayay. Ugu dambeyn kursigii boqortinimada Elias ayaa lagu fariisanaa. Boqorka boqortooyadaas asagaa noqonaya. Sheekadeena koowaadna halkaas ayay kusoo idlaanay. Haddaba waxaan usii gudbaynaa filimkeena sheekadiisa labaad. Sheekadan waxay ku saabsan tahay boqor iyo sidoo kale laba naag oo waayeela ah, walaalana ah. Boqorku wuxuu ahaa mid waqtigiisa ugu badan dumarka oo keliya uu la qaato, inta soo hartayna wuu cabsanaa oo wuxuu ahaa mid mar walba ka dhacsan. Ilaa haddana boqoradiisa ma helin lacag uu ku guursado oo noloshiisa kaafisan wuu haystay, balse boqoradda gacanta kuma haynin. Sheekadanba waxay ku saabsan tahay saddexdooda, boqorka oo aan weli guursan iyo labadan duqoshin oo weli aanan guursan. Mid ka mid a magaceeda waa Doora, midda kalena Iima. Doora waxay ahayd qof danaysataa oo nafteeda ka fikirta, halka Iiman ay ahayd mid caqli badan. Guriga kama aysan bixi jirin, sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo aanan guursan. Wejigoo keliya duq ugu ekaaya maahine, codkooda wuxuu ahaa cod dhallinyareed. Subax subaxyada ka mid ah boqorka wuxuu maqlay Doora oo heesaysa, wuxuuna u malaynaya gabar da'yar inay heesayso. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ayada la kulmo. Boqorka wuxuu imaaday Iima iyo Doora gurigooda, madax ayuuna albaabka soo saar isagoo hadlaya. Labadii walaala way cabsanayaan, waxayna leeyihiin haddii uu boqorka ogaado anaga waa yeeli inaan nahay bisoo wuu xanaaqe, markaasna waa inoo dhammaanay. Kadib markii labadii mataanaha xoogoo ay fikiraan, Doora ayaa boqorka waxay ku leedahay isbuuc kadib inoo soo laabo, yacni markaas ayaa si toosa inoo arkaysaa. Boqorkan arrinkaas uu ka aqbalaa. Kadib waxaan arkaynaa labadii walaalo oo ku dadaalaya inay iska dhigaan gabdho da'yar. Doora waxay farteeda ku duuduubay maro si laalaabka aan looga dareemin, laakiin farteeda ilaa ay hadda isma aysan bedelin oo weli waa sideeda, halka walaasheeda kale Iiman ay caqli badneed, farteedan maalin ay dhuudhuuqaysay. Sidaa daraaddeed Doora waxay arkay walaasheeda farteeda inay isbedeshay. Isla markii waxaa la gaaray isbuucii boqorka ay u qabteen. Boqorka ayaana imaaday, kadibna fartooda ayay boqor ugu dhiibeen. Ilaan wejigooda bannaanka lama tagi karaan oo waa duqooshin. Boqorkana fartii yaraad ayuu aad iyo aad uga helay. Kadibna Doora boqorka waxay u sheegtay inay la seexan doonto, balse hal mid oo keliya, waa in meel mugdiya labadooda ay ku wada kulmaan. Sidaa daraaddeeda boqorku waa uu ku kalsoonaaday hadalkeedan, ugu dambeyntii waa uu ka aqbalay. Marka xigta waxaan arkaynaa Iima oo walaasheeda Doora diyaarinaysa. Maqaarkeedii laalaabnaana koole ayay ugu dhejinaysaa si uu u noqdo mid taagan oo ad adag. Habeenkii bay soo baxaysaa, guriga boqorka ayay imaanaysaa. Dhammaan shumacyada odil waa la diminaa. Habeenkaasna boqorka ayay waqti wada qaadanayaan. Isla habeenkaas ayay wejigeeda iftiinina. Kadib ayuu ogaanaa inay waayeel tahay. Asagoo xanaaqsanna ciidankiisa ayuu ku qaylina oo wuxuu leeyahay waayeeshan banaanka la iga saaro. Ayadoo keenta lagu tuurayana walaasheeda Iima ayaa badbaadinaysa oo meel ayay taabanaysaa, yacni wax sixir oo kale ayay ku badbaadinay. Markii ay walaasheeda u tagta misna gacanta ay kusoo qabato, waxay arkay walaasheeda oo noqotay gabar aad u da'yar, sidoo kalena timaheeda aad ay u dhedheer yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkoo keenta u soo aaday inuu wax ugaarsado ayuu wuxuu arkaa Doora oo aad iyo aad u qurux badan. Isla markiina wuxuu go'aansanaya inuu guursado oo boqoradiisa uu ka dhigto. Xitaa Doora ma taqaana sababta ama qaabka sidan ay ku noqotay, balse si walbay ahaato wax bay xasuusataa. Walaasheeda ayayna arooskeeda ku casuumay. Iimana ma oga ayada inay sidan ka dhigto oo waxay weydiinay walaasheeda sidai qaabkan ku noqotay. Ayadan waxay ku leedahay aniga jirkayga ayaan jejeex oo maqaarkayga oo dhan ayaa iska siibay. Si walbay ahaatay Iima waxay bilaabay arrintan inay ka fikirto, wayna rumaysanay. Kadib waxay u tagay nin bartuma ah oo kateenkii haysata ayay siina, waxayna ku leedahay jirkayga oo dal iga siib. Asagana ayadooba ka doqonsanaayo duuruu geena, geed ayuu ku xirxiraa, kadibna maqaarkii oo dil ayuu iska siibay. Ayadoo xaaladeeda aad u darantahay ayay soo baxay. Kadibna waxay si la filaana ku taabanay badhankii markii walaasheeda ay yareynaysay. Ayada isma dhehin wax sameey, laakiin gacanteeda ayaa ku dhacday. Dooran xoogoo duqnimo dareemay, gacanteedan laalaab ayaa soo galaya. Intaysan zaa'id duq noqonna meesha odol iskaga soo cararaysa oo iska soo baxaysa. Waxay ka cabsanaysaa markay duq noqoto inay fashilanto. Sheekadeeni labaad oo ku saabsaneed boqorkan iyo labada naagood oo duqooshinka halkaas ayay kusoo dhammaatay. Sheekadeeni saddexaad waxay ku saabsan tahay boqor, boqorkaas oo aan caadi ahayn maadaama xaaskiisa ay ka geeriyootay muddo ka hor. Sidoo kale gabar ayuu dhalay oo qaangaara, welina aanan guursan. Magaceeda waxaa la oran jiray Folit. Gabadhiisan si dhab umuusan jecleen. Maalin maalmaha ka mid a gacantiisa ayaa bahal cayaana soo fuulaya oo dhiiggiisa ayuu dhuuqayay. Asagana cayaankii wuxuu u fasaxay inuu dhiiggiisa iska dhuuqo. Kadibna wuxuu gelinaa sanduuq oo meeshaas ayuu ka helaa, mar walba dhiig ayuu siinaa. Ugu dambeyn cayaankii waa uu weynaaday. Sidoo kalena gabadhiisa waxay rabtay inay guursato oo amiir ay hesho. Aabaheedana arrinka guurkeeda iyo waxyaabo lamidaba uma soo jeedo. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii waxaa ka dhimanaya cayaankii yaraa uu soo korinayay. Maadaama cayaankiisa uu ka dhintay, boqorka aad iyo aad ayuu u murugaysan yahay. Kadib cayaankii maqaarkii odel ayuu ka bixinaa. Gabadhiis ayuuna wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanay inaan kuu guuriyo. Mar gabadhiis way farxay oo waxay ku farxay inay guursan rabto. Marna way murugoonay oo waxay rabtaa wiilka ayada guursanaya inay ayadoo keliya doorato. Boqorkii markii meesha laiskugu imaaday rag badan ayuu belamina oo wuxuu ku leeyahay maqaarkan xayawaanku yaa hala sheego. Rag badan halkaas way imaadeen, wayna isku dayayaan inay ogaadaan, balse way ku guuldareysanayaan. Ugu dambeyn nin weyn ayaa goobtaas imaanaya, waardiyaasha way celinayaan. Boqorka ayaana wuxuu ku leeyahay soo daaya haddii uu yaqaano. Ninka markuu maqaarka ursadana wuu dareemaa Bahalkan bahalku yaa, wuuna sheegaa. Kadib boqorka gabadhiisa Violet halkaas way ka cararay oo waxay fuulay qasriga korkiisa, waxayna leedahay naftaan isdhaafinaya ninka intaa guursan lahaa. Laakiin boqorkaa dejinaya, wuuna la hadla oo wuxuu ku leeyahay ballan ayaan qaaday, ballanta inaan ka baxna aad iyo aad ayay u adag tahay. Ugu dambeyn aabaheed hadalkiisa yeelay, wayna ka aqbalay. Ninkaa soo raacay, kadibna asagana wuxuu geenaa meel buuro buuro ah. Meeshaas ayuu ku xareynaa, kadibna ugaarsa ayuu soo aadaa. Maalin maalmaha ka mid ah way soo cararaysaa oo waxay arkaysaa gabar meesha joogta. Ayadana waxay ku leedahay aniga arrintan ayaa igu dhacda, halkaanaan la igu soo xareeyey, markay caawi. Gabadhiina familkeeda ayay usoo wacaysa oo waxay isku dayayaan gabadhan inay baxsiiyaan. Ugu dambeyn xariga ayay buundada ku dhaafinayaan. Ayagoo dhaafinayaan waxaa ugu imaanaya ninkii weynaa. Asagana xarigii asagoo soo fuula ayay u jaraan, kadibna buurta ayuu ka dhacaa. Balse ninkii dib ayuu usoo laabanaa oo familka gabadhan ka badbaadiyey oo odil wuu laynaa. Kadibna Violet ayuu gacanta kusoo dhigaa oo wuu qabsanaa, laabta ayuuna gelinaa. Sidoo kale naxariis ayuu u muujinaa, balse ayadana dhabarka ayay ka tooganay oo middo ayay gelinay. Halkaas ayayna bahalka weynaa ku dilaysaa. Siday u socotana waxay aadaysaa qasriga aabaheeda. Aabaheedana markuu arko gabadhiisa oo wada madax ninkii uu ku daray, aad iyo aad ayuu meesha ugu oynaa, sidoo kalena wuu fariisanaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Violet oo boqortooyada lagu wareejiyay, ayada ayaana boqorad laga dhigay. Sheekadan saddexaadna halkaas ayay kusoo dhammaanaysaa. Fadlan haddii ay tahay markaa uu kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.